Waxaan salaamayaa shacabka Soomaali meel ay joogaanba. Waxaan gaar ahaan maanta fariin u dirhayaa beesha Ciise Weyne oo Itoobiya ay ku soo duushay dalkeedii iyo dadka inay ka qaadato, deegaankana ay dhaafiso, iyadoo garab siinaysa Cafar. Shalay wiilkii xaqiiqda ka hadlay ee Cabdi Sharwaa ama Cabdi Cali Sharwaa ee geesiga ahaa ee runta u sheegay, yiri: "War adiga maa kolba shaati noo soo xiranayo, marna ma waxaad noo keenaysaa Cafar, marna ma adaa noo imaanayo?" Haddana waa khaarijiyey. Taana waa Soomaalidii dhiig la'aanteeda lagu arkay. Hadduu dad inuu ka dambeeyo la og yahay ama Ciisihii hore ka dambeeyey la og yahay, wallahi inaana xabadda inaanan gacantiisa la saareen, inaysan dilayna ku dhaceen. Laakiin Soomaalidii ku nool Somali State baa waxay noqotay logizi. Logizida haddaad taqaanaan, libaax baa iska raacdaynaya, hal xabaa xabad buu ka reebanaya, intooda kale Ilaahu miiga bixisayday way ka cararayaan. Halkaasoo intay tubtaan bay daawanayaan siduu u cunayo. Marar qaarkood laba gizi baa intay weyraxdo dabada isla gashay, lix libaax iyo horin libaax ah hilfaha urqaada. Dagaalku marar badan buu fiican yahay oo nabadda uu ku xiran yahay. Markaad la xiriirto dad aad u xun oo Axmaaro ay Itoobiya la yidhaahdo, dagaal mooyeene wanaag lagagama helo iyo dul maaragtay. Waa dad isgumaysta, waa dad isgumeeya, waa dad horeyna. Nin Axmaar wuxuu ii yidhi oo siyaasi ah oo runtii uu ka sheegay, Soomaalidu adeer annaga xataa uma baahno inuu wiilashina ku dhintaan, sababto wuxuu yidhi iyagoo unbaa isku gumaysanaynaa buu yidhi, kuwa malcad hiliba u tuuraynaa, iyagoo gumaysanoo gunni ah gun ah baa noo imaanaya oo mid mid kala danqalena xataa aan danka lahayn oo la kala qaybiyaa buu yidhi. Marka Ciise Weyne maanta dhallinyaradeeda waxaa leeyahay, war Ugaas iyo Faarax Aadan iyo wax kasta, war wixii maanta Itoobiya shaqo kuloo dhan horgal intaa u bixisaan, waxaad samaysataan dhallinyaradiina 12-ka lafood ee Ciise heshiiya oo midooba. 12 wiil oo lafahaas hadday qoryo qaadato, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux inay Itoobiya far ku soo fariisanayso. Oramadaa aan dagaalamaynin duur ku jirto Jamariro layidhaha iska carcararo ayaa Itoobiya maanta ay waawaan la gelisaa. Wuxuu rabaan ay rabtaan ku siinanaa leedahay. Afar wiil oo Soomaali oo geesiyaal ama Soomaali State ha keen saaro ama Xabashi ha keen saaro oo waddadaa ka caaliya oo tareenkaasi ka joojiya oo waddada cunaha qabta, wallaahi bilaahi tollaahi Soomaali State bay xataa xoreynaya. Xitaa madaxweyneaad noqonaysaan. Madaxweyne inta kale gumeeyaan ina dhahaya madaxweyne ka noqda meesha, ila waa la isgumaystaa hadda Ogaadeen baa la isku gumeeyaa oo la dhahaa Ogaadeen adna mid madaxweyne inta kale ii gumeey, adna Ciise markaadaa lagu leeyay kaali gumeed kuwa kaleeto. Oo haddaa taladeeda maanta qaadato, waxaa weeye dad indhala ayaa wax loo looma yaa loo yaa wax la tusi karaa, laakiin qof indhahiis isagoo arkaya waxa kule ma arko ama dhegihiisa wuxuu arkaya xaqiiq diidan oo inkirsan, dee lagama dhaadhicin karayo waxba. Itoobiya way ku soo duushay, Cafar bayna garab siinaysaa inay deegaankan ka xaalufiso oo ka madluufiso nimanka la yidhahda Ciisaha. Waxaana xaqiiqdeeda ku tahay mar alla markay Ciisaha gacan sarreeyaan, Mustafaw ciidamada Liyubo la soo diray, federaalka ciidamaa lasoo diri, habarta nabaddaa lasoo diri, guddi nabad raadinaa lasoo ridi. Intaa xal waxaa loo raadinayaa inaa Cafar dib loogu soo celiyo meeshii aad ka kaxaysateen. Maalinkay Cafar ku kor fadhido saddex degme intay dhacdo ay Soomaalida ka adkaatana, waa gurbaankaa loo tumayaa, wax kale sii socaa laleeyahy, sii soco. Xitaa federaala sheegi cid ka hadlaysa ma jiraan. Adigu afarta balaq loo tuuray. War sidii nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha haddaysan Ciise maanta samaynin oo Ciisihiisa hore aysan ku soo laabanin oo ay ka go'aan qaadanin dhallinyarada Ciise oo waddadaas aysan ka dilka ninkaasi geesiga ah aysan u aarin ee la yidhaahdo Cabdishawa, anigu Ciise tirsan maayo. Ciise dambe hadalkiisa iyo taladiisana liiga maqli maayo, weligeyna halkan kama talin doono. Ciisow, Itoobiya cunahaad qaban kartaan. Ciisow, Itoobiya kililkay idin dhiibi kartaa. Ciisow, Itoobiya waad ka raynaysaan, ama Soomaaliya State ha soo kaxaysta ciidankeeda ama fidhaaso 10 wiiloo halkaa marto oo duurkaa ku jirto oo miraha cuno ayaa ka adag. Qof xal loo heli kara ma jiraan. Itoobiyana ninkaa unbaa la noolaan kara. War ONLF markii ay Soomaali ku kacdo qaqabatay, Ogaadeenkii 50,000 oo ciidan Liyu Boolis loo sameeyey, sida ay tahay ee dagaalamayeen, waa baryootamayeen, kaalayay, waa heshiinaynaayey, nabadaan qaadanaynaayey, balaa ay daldali jireen.
Laakiin idinka maanta waxaa linaga baahan yahay, Ciise, waan nila talinayaa, waddadaasayto ku caana maala. Ilaahay wuxuu idin siiyey cunihii Etoobiya aad kaga istaagi lahaydeen. Ha sii daynina, ha furina. Cabdi Sharwaa ama Cali Sharwaa dilkiisii meel cidle iyo dhiiggiisii ha noqoto inaad ku doorsataan in Cafar dhulka laga bixiyo, saddexdii degman inii soo celiyo, in aad ku dhammaataan haddaad rabtaan. Xaq waaye, waanu nagu soo duulay, ciribtir iyo baabi'in iyo waxaa nagu hayaa mooraduug Etoobiya iyo Cafar ku soo heshiisay. Waxaan idin leeyahay, mar kale idinku waaninayaa, 10 wiil baa loo baahan yahay, xitaa dad badan looma baahno, oo jabhad ah oo la yidhaahdo Liberation Front, Somali Liberation City la baxa. Marka xornimo u istaaga wixii hadda ka bilowda, hunguriga yarka iyo ka duula. Jabhad gashay duurkaas oo waddadaas Caaisha jartay, walle iyo bille iyo tolle iyo tolle inuusan cidna. Waryaa, dowladdii Etoobiya ee militariga ahayd ee xoogga badnayd ayaa meeshii la dhihi jiray kontrabanka ee ahayd magaceeda been sheegayna, magaaladii ku dheganayd Dirdhaba ee Malkaajabta la dhahaya ee kontrabaanka Jabuuti iyo Ciisaha ay marin jireen ee Mingista Xeelemarin ka quustay, nimankii Tigreega ahaana markay soo galeen ee ka quusteen kabahooda aad tirin jirteen. War aaway dhiig la'aantii? Xaggey aaday dhiiggiinii? Ciise marka la maqlo, wallaahi bilaahi tollaahi tolnuux iyo Gurgura waa la kala carari jiray. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegaynin, magaca Allaan ku dhaartay. Axmaarku isku kaadin jiray, Oromada ka daran, cid kasta Ciisaha markay maqlaan magaca Allaan ku dhaaranaya way carari jireen. Maanta maxaa dhacay? Ciise sharaftiiba maalin walbaa Gurguro iyo wasiir iyo agaa meel sare loo geyn jiray. Maanta waxaa soo baxay cayayaan canjeere iyo biir ka dhergay iyo ciqaar oona Ciisaha naqaana aan ahaynba yaa soo baxay. War Ciisa, Soomaalina waa xorayn kartaan, idinkana waa xorayn kartaan. 10 wiil oo jabhada ha dhawaaqdo, dilka Cabdi Shawa ha noqdo xoraynta Somali State. Maalin walbaba geesiga markii lagugu dilo, ma sidii gizahaad cararaysaa? Waxaa kuu soo haraysa hurrugud wada calool ushaqaystayaaloo xabadda biirta iyo qaarka damiirkaadii iyo dadkaadii iyo iibsadaad noqonaysaa. Marka 20 sano, 30 sano nin saa u hadla miyaydan arkin? Waa geesiga soo baxay maantay ahayd. Marka Axmaarana hadal uma baahna. Geesigaas kale waxaa la rabaa hubka inuu qaato, duurka galo, jabaad la baxo. Laakiin wayba dhacdayba. Laakiin kuwa maanta daawanayay ee ka soo baxayay, haddana ma 30 sanaad sugaysaa ninkaasoo kale inuu idiin soo baxo? Haddaad ka dhiidhin weydaan, kan kalentana berri ma hadlayo ee geesiga ma hadli doono, wuu cabsoonayaa. Sababta oo ah waxaa weye iyagana waxaa weeye Axmaaro si lagu yaqaano, kanba hadduu wax fahmi dili waaye, kii wax fahmaaba ha la dilo. Waa dhaqankoodaba Etoobiya, waa waxa lagu yaqaano weye. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya aniga naftaydaba, waddadaas yaa la furin. Waddadaas intii la furi hal Ciise yuusan noolaanin ilaa laga kiciyo saddexda degmo nimanka Oramada ee Axmaarada soo gurgelinaysa Etoobiya. Marka aad raysaanna, ciidan qaadaanna, in la yidhaahdo muxuu ahaa inay waxaan Etoobiya ka dambayso waxa ku xaqiijinayso. Mar alla markay Ciisaha raynayaan, federaalaa soo socota, naagtii wasiirkii nabaddaa soo baxday, guddiyaa la soo diray, bababababa kaama dhammaanayaan federaalkii iyo militarigoodii. Maalinkii adiga lagugu jiifay dhulkaadii la haysto, wax la haystan iska daayay. Waxaa waaye nu ina wax ku dhahay iska daa, xataa federal inaa maqashay iska daayay, waa lagu sii raacdayna. Oromada ku Tigreega nimankii oo soo socda shib laga leeyahay oo dhulkii sii qaadanaya. Marka waxaan leeyahay anigii naftayda, Ilaahay waa bil Ramadaan, Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Ilaahay xaqa iyo iimaanka idinku sugo oo aad midowdaan, ood ka midowdaan horgallada sidii Dhulbahantahoo kale, oo aad la baxdaan Ciise weynihiinni, sharafkeydii aad soo celisaan baan Ilaahay ka baryayaa, oo aad ilaa Ismaaciil Cumar Geelle aad kaga takhallustaan. Ya horey baa idiin sheegay, waa Ciisahan Jabuuti joogo, kuwa iyagu waxay noqdeen cari carbeed, waa daaqaanjaa damba kama laha kuwaas, nolosha adduunka iska raaceenba, waa jaadka dharaaggaa dilay. Waxa dhiigga lahaa waa kuwan City joogo ee galbeedka Etoobiya ku nool. Marka waxaan leeyahay mar kale, Soomaalida galbeedkeeda ku nool iyo Etoobiya dhihine. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, horgalo oo dhan ka takhallusa. Waxaan arki jiray Ciise uu ugaaska hor wado. Weligay ma arag Ciise iska fadhiyo, ugaaskii oo iska fadhiyo oo shacabkii la laynayo oo sidan samaynaya. Weligii ugaaskan Ugaas Mustafa ka daran oo ay soo maray maba jiraba Ciise. War nimanyo iska bedela ninkaanoo isdhaafiya, isagana horgal oo dhanna isdhaafiya, midooba oo dhallinyarada ha midowdo, 12-ka lafood oo Ciise weynaha la soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.